Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Orore suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub waadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yiri ayaan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa, xidiga kale oo sheegi doona mondiyaalka dunida, kulamada maanta la ciyaarayo islamarkaan lagu diyaar garoobayo mondiyaalka dunida ayaan idiin haynaa, xulka qaranka wadanka Argentiin iyo weliba xulal kale oo maanta ciyaari doona. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Ronaldo iyo weliba markaa kooxdiisa cusub ama xitaa naadiga cusub ee la xiriirinayo, sheekooyinkii waaweyn. Hazard miyuu ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid? Kuwa iyo kuwo kale waxaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Barnaamijka waxaa sponsor garaysa shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid ah kuwa lagu akhriska badan yahay. Sidoo kale barnaamijka waxaa markaasi iyadu aad ka heli karaysaan shirkadda Som IPTV oo bokisyada iyadu markaasi keenta, islamarkaana dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones ayaa ku haya discount iyo weliba markaasi mobile iPhone oo qiimo jabana. Haddaba aanu ku bilownay xulka qaranka wadanka Faransiiska. Faransiisku waxaa leeyahay mar kale duufaano kale baa ku dhacayo, mid ka mid a xidigihii ugu muhiimsanaa ayaa ka seegi doona mondiyaalka dunida. Christopher Nkunku ayaa ka dhaawacmay xulka qaranka wadankaasi Faransiiska, islamarkaana barta rasmiga ee xulka qaranka ayaa lagu sheegay kadib markii dhaawac uu soo gaaray Christopher Nkunku. Dabcan gebi ahaanba waa laga saaray baa leeyahay, sababtoo ah xalkiisu ma qurux badna. Waxaa lagu yidhi ninkan dhaawac baa soo gaaray intii uu tababaranayay Christopher, islamarkaana waxaa leeyahay wuxuu ka mid ahaa liiskii ka qaybgalayay xulka, laakiin markaasi kama qeybgeli doono hadda waqti xaadirkan sababtoo uu dhaawacmay. Haddaba shabakada Radio Monte Carlo waxay tilmaamaysaa ninka la yidhaahdo Randal Kolo Muani, ninka oo weeryahanka kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt ah, ayaa isagu ka mid noqonaya liiska xulka diiqada ku matali doona mondiyaalka dunida ee Qatar lagu qaban doono. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaano, isla markaana waa kaa markaa waxaa leeyahay sidaas bay sheekadu noqonaysaa sida kelmaddu macno u leedahay. Xulka qaranka ee wadankaasi markaa rasmiyan Faransiisku Christopher Nkunku bay weynayaan. Weliba xitaa xulka qaranka wadanka Faransiisku ninkaabay isku raacayaan, sida RMC bay ku waramayso, 23 jirka Eintracht Frankfurt ka tirsan. Guriga adoo iska jiif baa lagu wacaya, maxaa yeelay halkaabaa ka wacan tahay, halkaabaa risiqa uu ka qoran yahay. Marka qadarta Ilaahay waa cajiibo, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu kuu qoro unbaa markaad maraysaa, Ilaahay wuxuu ku siinaya unbaad helaysaa, Ilaahay waddadii uu kuu jeexay unbaad markaa adigu raacaysaa, islamarkaana adigu waxaa tahay qof ama anagu waxaan nahay dad markaasi la jihaynayo, keliya laga doonayo inay dadaalaan, Ilaahayna na waafajiyo towfiiqda. Markaa haddaba waxaa leeyahay wiilkii Thomas Muller ahaa isaguna waa laga baqayaa 100% inuusan u noqon mondiyaalka dunida. Isaga iyo weliba Rudiger ayaa laga baqayaa in kulamada soo aadan iyagu ay seegaan. Weliba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan xidigo badan oo dhaawacya markii hore la filayay waqti dheer inay maqnaanayeen, hadda wareegga guruubyada kulamada intiisa badan Mane oo kale ma ciyaari doono, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan, waayo isagu juhdi buu ugu jiraa sida uu caafimaadi lahaa. Hansi Flick, tababaraha xulka qaranka wadanka Jarmalka, oo ka hadlaya xaaladda xidigihiisa, ayaa isagu wuxuu sheegay Muller dhaawac inuu qabo, isla markaana ninkii Rudiger lafsadiisa dhaawac cusub oo dhanka markaa cajirka isagu inuu qabo. Marka wuxuu yihi kulamada soo aada malaha labaduba ma noqon doonaan kuwa diyaar noqon karo, maxaa yeelay Jarmalku waxay ciyaari doonaan kulamo dhowra. Kulamada ay ciyaari doonaan waxaa ka mid ah kii Ingiriiska, islamarkaana Camaan iyagu ay ku ciyaari doonaan. Marka waan arki doonaa markaasi Hansi Flick hadduu heli doono xidigihiisa oo dhanba. Markaa sheeko yaable baa lasoo dusiyo, shabakadaas ee wadankaasi Spain ayaa qoreysa ninkii ahaa Juan Laporta, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, inuu isku dayay inuu soo qaato wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Luis Diaz. 29-kii bishii January 2022-kii ayuu noqday laacib cusub oo kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninka Colombiyaanka ah, ninka Porto ka tirsan ama ka tirsanaan jiray, ayaa nadiga kubadda cagta Barcelona isku dayda baa layiri ka hor inta markaasi iyadu aysan Liverpool la wareegin. Haddaba ma og tahay Laporta ayaa si cad u caddeeyey inuu isku dayey Luis Diaz inuu keeno kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana Liverpool ayaa ku garaacday kadib markii wadahadaladu lagaga adkaaday. Xitaa wakiilo ka socda ayay Barcelona markaa hadal la samaysay. Marka waxay ka doorteen Luis Diaz Ferran Torres. Warka maku dhacay ama marka xidigo kale bay ka doorteenoo marka de malaha Rag badan baa markaas iyagu xilheereedka hore waa joogaan filayaaba Ferran Torres sooma waqtigaa isku waqtiba malaha la keenay, laakiin xidiga lamid adiga xidig baa laga doortay baa layidhi, malaha isaga ama ku kale buu noqon karayaa. Marka Luis Diaz ka bay doonayeen, laakiin Liverpool baa calfatay isla markaana la tagtay. Xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska, saddexda libaax, iyagu waxay ka degeen magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar shalay toole. Haddaba rasmiyan ayay iyagu xalay toole u gaareen magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar, iyaga oo markaa diyaaradoodii ka degay, bas weyn lagu qaaday, hodheelkoodii la geeyey, halkaas bay iyagu ku sugnaan doonaan. Weliba xitaa waqtiyada soo aadan kulamo bay ciyaari doonaan banaanka, laga yaaba halkaa iyagu inay ku ciyaaraan. Laakiin dowladda markaasi Qatar ayaa juhdi ku bixinaysa sidii markaa 100% iyagu marka ay u noqon lahaayeen garoomada iyo weliba xitaa dhammaan waxyaabaha kale looga baahan yahay kulamada mondiyaalka dunida waqtiyada soo aadan. Marka waan arki doonaa, Ingiriisku isaguna iskuwaad macquul u haystaa, laakiin mushkiladda waxay tahay macalinka inta badan wax laga sheegayo. Waan arki doonaa. Haddaba Ronaldo oo waraysigii isagu dhowaan Piers Morgan isagu uu siiyey la sugayey ayaa qeyb ka mid a xalaytoo la baahiyey. Qeybtan waxay tahay qeyb ay ku yar tahay waxyaabaha xasaasiya. Dabcan inta badan wuxuu ka hadlayaa qoyskiisa iyo weliba xanuunka canugiisa, laakiin waraysiga oo dhammaystiran beritoole subaxii wax badan baad markaa maqli doontaan, tafaasiil qumbulada. Beri markaa waraysiga daawadidna, duhurtiina United war inay soo saarto tiraahdo heshiiskiisi waa kansalnay, iyaduna waad sugaysaa. Waa wax dhici karayo, iyaguna waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta United ayaa tafaasiil dheeraada iyadoo laga sugi doonaa marka uu isagu waraysiga soo gabagaboobo. Haddaba waraysiga qaybtan waxaa lagu soo qaatay gerida canug markaa isagu u dhashay, weliba laba mataana baa u dhashay, mid baa markaa ifka ka tegey, midka kalena waa u nool yahay. Waxa uu isagu sheegay inay ilbiriqsiyo adag ay ahaayeen, islamarkaana xaalku uusan qurux badnayn, mashaakilo iyagu ay la kulmeen, weliba xitaa caruurtii iyagu ay rumaysan waayeen markii hore, caruurta ay adkeyd inay aqbalaan ama xitaa markaasi runta looga sheego. Wuxuu yidhi mar walba caruurteeda runta ayaan kala hadlaa, markaas sida uu isagu hadalkaba u dhigay. Laakiin wuxuu yidhi markaas sida uu ku weydiinayaan ku leeyihin ah cunugii kale mid unbaa guriga keena buu yidhi, mataanihii lababa marka hore noo dhalanaysa maan inagu lahayn buu yidhi, guriga markaan keenna mid baa markaasi helnay, midka kalena waxay ku leeyihin buu yidhi haye aaway midka kale, aaway canugii kale. Weliba xitaa waana xasuustaa buu yidhi Cristiano Junior sida uu u ilmeeyey markii dambese markaasi xaalkiisu waa ficnaada buu yidhi, lakiin warkii markii la daabacayay aad buu ilmeeyey buu yidhi canugeyga. Marka xitaa markaasi cilaaqadiisa iyo weliba marka waxyaaba badan oo ayuu wax ka weydiiyey qoyska marka la eego, aad buu marka isaga uga hadlay waxyaaba badan oo gudihiisa ah. Marka ninka Cristiano waraysigiisa qeybtan keliya qoyskiisa buu kaga hadlayay, waxyaaba badan oo kale kuma jirin. Ninkii Cristiano Ronaldo haddaan sii raacno, waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Inter Miami ayaa wadahadal la furtay. Xogihii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan ninkan naadiga kubadda cagta Inter Miami inuu aadi karayo. Xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihiin David Beckham ayaa tallaabo qaadayaan Inter Miami in isagu ninkan inuu geeyo, islamarkaana uu jiha bedelo. Markaa ninkan jihadiisa inuu bedelo ayuu doonayaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in markaasi loo jiha bedeli karayo. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihiin malaha waa loo jiha bedelayaa David Beckham. Marka waan arki doonaa. Beckham waxaa leeyahay wuxuu doonayaa ninka isagu inuu hadal la furo, isla markaana uu geeyo wadankaasi Maraykanka Inter Miami, maadaama isagu milkiyadeeda uu leeyahay ama qeybta ugu badan buu leeyahay. Laacibkan weerar buu ku qaaday naadigiisa, marka inuu ka taga baa suuragala. Ashley Young ayaa isagu sheegay isagoo 37 jira in gebi ahaanba uusan xulka iska casilin. Weliba xitaa wuxuu yidhi 55 xidigaa lasoo xulanayaa wax iska qosolle buu yidhi, iska kaftana. Wuxuu yidhi mar baan u tegay buu yidhi ninkii ahaa markaas Southgate, markaas ba tartankii aniga aan ka qaybgelaya xulka isagii soo xushay aan u tegay, markaasaan ku iri buu yidhi, warar ma kuu sheegaa buu yidhi Gareth, waxaan kuu sheegayaa aniga xulka marna iskama casilin buu yidhi, sidaas daraaddeed mar kasta oo aad ii baahatid diyaar baan ahay, anoo og haddana in xidiga daayiraa keensan doontid buu yidhi, oo ilmo daayira meelaha la tegi doontid, laakiin haddaad ii baahatid ani diyaar baan ahay buu yidhi. Gary Neville ayaa sawir kale soo dhigay isla markaana bartiisa rasmiga kaasoo ku weeraraya Cristiano Ronaldo. Ninkan ayaa sawir cajiib oo weliba xitaa uu isagu ugu maadeysanayo qaabka u fadhiyo, weliba isaga iyo Piers Morgan, kaasoo weerar adag ugu qaadayo markaa ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Wuxuu leeyahay macquul maaha waxa marka aad samaynaysaan. Haddaba ninkan ayaa markaa isagoo hore u sheegay in caanimo uu ka raadinayay, hadda isagaa u jawaabayo. Markaas wuxuu leeyahay haye ma Ronaldo ma waxaas baa keentay macnaha erey micnihiisu saas ah, laakiin sawirkiibaa hadlayaba, Saas buu markaa isagu usoo dhigay, isagoo ula jeeday, haye, ma aniga hadda i leedahay buu yidhi, caanimo ayuu raadinaya iyo waxyaaba lamida. Marka waa kaa Manchester United qumbuladii suuqa ayaan idin hayaa, islamarkaana waxaa leeyahay xogo iyagu soo baxay waxay tilmaamayaan Manchester malaha maxaa diidaya baa layidhi iyagu inay isku dayaan, isla markaana iyagu ay soo qaataano. Shabakado dhowra ayaa waxay tilmaamayaan warka aan kuu soo wado ay leeyihiin. Shabakado dhowra ayaa sheegaya inay suurtagal tahayba inay isku dayi karaan. Maxaa diidaya baa leeyahay, nasiibkooda bay tijaabinayaan Manchester United. Se waay waxaa leeyahay marka tallaabadan bayba niyeysanaysaaba sheekada. Marka waa arki doonaayo, laakiin sheekadu ma sahlana. Warkan aan kuusoo wado shabakadaha qaar baa qoray, waana Mbappe iyo weliba naadiga kubadda cagta Manchester United. Xoguhu waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta United in iyagu hadda ay raadinayaan bedel Cristiano, weliba superstar. Shabakadaha waxaa qoray Mirror, Express iyo kuwo kale. Waxay leeyihin Manchester United ayaa ku fakaraysa Mbappe iyagu inay ka dhigtaan bedel Cristiano Ronaldo, isla markaan iyagu ay geeyaan 171 milyan oo dalaba, isla markaan Mbappe iyagu ay kusoo qaataan. Wiilkan ayaa la doonaya mase isagu in la keeno kooxda kubadda cagta Manchester United oo Premier League. Haaland baa halkan lagula tartansiinaya baa layidhi, isla markaana isaga, Kane iyo weliba markaasi Victor Osimhen iyo rag kale waa suuragala kooxda in loo keeno. Aad baa markaasi kuwaasoo dhan musharaxiin iyagu ay u yihiin, laakiin ninkan qeyb buu ka noqonaya baa leeyahay. Mbappe bay markaas iyagu isku dayayaan, de waa shaqaysteen markaasi. Haddaba Eden Hazard ayaa su-aalo laga weydiiyey suurtagalnimadiisa kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid isaguna ka tago. Su-aalo baa laga weydiiyey. War waxaa la yidhi, adiga horta dhaawacyada maxay ku ahaayeen? Ma garan karaya buu yidhi. Chelsea intaas 500 oo kulan ka badan anu ciyaaray buu yidhi, laakiin Real Madrid waxay ugu haystaa ma garanaya aniga. Wuxuu yidhi, anigu ma garan kara. Real Madrid miyaad ka tegeysaa January? January meel uma socdo buu yidhi aniga, waa mustaxiil buu yidhi January isaga anigu inaan baxo, laakiin xilciyaareedka hadday iga dalbadaan waa laga yaabaa inaan baxa buu yidhi. Haye, Chelsea miyaa laga yaabaa buu yidhi. Chelsea wuxuu yidhi horta anigu isuma arkay inaan ku dhowahay Chelsea, weli ima soo wicin, anigana ma wacanin, ma garanayo dadka waxay uga fakarayaan buu yidhi, fikrad kama haysta buu leeyahay marka, laakiin January ah buu yidhi, war January meel uma socday buu leeyahay, meel fariista. Nadiga kubadda cagta Barcelona baa hadal la bilowday Cuthmaan Dembele, sida xogii ugu dambeeyey tilmaamayaan, isla markaana Cuthmaan ilaa 2000 iyo markaasi waa la siin doonaa heshiis ah 24-ka ayuu isagoo kula jira, laakiin waa la doonaya isagu in loosii dheereeyo 2027-ka, 26-ka ay ka shaqeynayaan maamulka in 2 sano heshiis ay kaga darsadaan Cuthmaan. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Napoli madaxdooda ayaa si cad u sheegay laacibkan heshiis inuu ugu jiro, isla markaana heshiiskiisa 15 cisho ayuu isagu ahaanayaa mid la qaadan karayo. Bisha July marka la gaaro 15 cisho ha ayaa markaa iyadu lagula wareegi karaa laacibkan. Wuxuu yidhi markaasi ilaa hadda heshiis cusub ayaan doonayn inaan ka seexana buu yidhi. Ogsanow laakiin naadiga Manchester naadiyo dhowr ayaa doonayay, Tottenham xitaa waan maqlayay, Arsenal mar baa lagu sheegay, Chelsea waa lagu sheegay. Waa wiilka Kim Min Jae la yidhaahdo, waa wiil cajiiba oo balaayo ka dhacday oo shuba oo difaacu Napoli ka tirsan. Waxaa la ogaaday 50 milyan isagu in lagula wareegi karo, 15 cashana heshiiskiisa markaa lagu macnaha waqtiga lagu burburin karayo. Qodobkaasi wuxuu noqonayaa mid markaa 15-ka cisho lagu qaadan karayo. Waan arki doonaa markaasi. Bale ayaa gaaray wadankiisa, isla markaana markii ugu horreysay Bale macnaha wuxuu gaaray isaga iyo wadankiisa wadanka Qatar 6 cisho markaas, isagoo 5 cisho markaa mondiyaalka dunida ay naga xigaan, isla markaana waan arki doonaayo. Waa markii ugu horreysay tan iyo xulka ay ka qayb galaan tan iyo 1958-dii. Marka waan arki doonaayo, rag badan baa cajiiba lagu arkay markaasi. Weliba xitaa ku darso Mikel Arteta iyo weliba garoonkiisa Arsenal, garoonkii Arsenal waad ogtiin sooma, rugby baa laga dhigay, isla markaana garoon ciyaaraha rugbyga baa lagu ciyaarayay toddobaadkan. Cristiano Ronaldo ayaa ka careysiiyey wiilkii Joao Cancelo ah. Waxaa la arkay marka xulka qaranka wadankaasi Bortugiiska isaga iyo weliba markaa ninkii Joao Cancelo ahaa oo saas isu eegay. Weliba xitaa meel isagoo taagan baa loo yimid oo qoortuu ka qabtay, haddana uu ka qabtay, de waa la iska fujiyey. Odaygii Cristiano ba ilmihii aba kuurkuurayaan, wax ay ka sheegay ka waran. Odaygii Cristiano ah xoogaa odaygii baaba marka la liidayaa, leeyahay nadaniyo yani odag waxa waa odaygii odaga ahaa. Marka waan arki doonaa. Weliba xitaa waxaa leeyahay xidigaha isticmaali doona koobka dunida keligii ma noqon doono, laakiin Youri Tielemans ayaa noqon doona laacib kale oo suurtagala isagu markaa koox kale inuu aado. Wayne Rooney Aad buu ula yaabay Cristiano warka isagu uu yiri, iyo weliba markaas isagoo go-aansaday inuusan ka jawaabin. Xogihii ugu dambeeyey sidaa bay tilmaamayaano. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea agaasimo ciyaareed ba iyagu yeelatay. Paul nin la yidhaahdo baa markaas si rasmiya loogu dhiibay shaqadaas. Paul Winstanley ayaa loo dhiibay. Caawa waxaa jiri doona kulamo dhowra. Nadiga kubadda xulka qaranka wadanka Argentina iyo weliba Imaaraadka ayaa ciyaari doona. Horta xulku way badan yihin kulamada. Waxaa ka mid ah Nepal iyo Pakistan, Iran iyo Tunisia baa ka mid ah oo 4ta galabnimo ciyaari doona. Waxaa ka mid ah Sacuudi Arabia, Croatia oo 5ta galabnimo ciyaari doona. Andorra iyo Australia ama Austria oo iyaguna 20ka ciyaari doona, ama 2da fiidnimo ama markaa 8da fiidnimo ciyaari doona. Xulka waxaa ka mid ah Germany, Cumaan oo kale oo 8da fiidnimo ciyaari doona. Turkiga iyo Scotland oo kale isla waqtigaa bay ciyaari doonaan. Waxaa ka mid ah ciyaaraha markaasi 8da iyo weliba markaa ama marka 6da iyo qadar 30 daqiiqo, 6da maqribnimada iyo waxaa la ciyaari doonaa Argentine iyo weliba Imaaraadka. Messi iyo weliba markaas way ciyaari doonaan oo Imaaraadka bay la ciyaari doonaan kulanka saaxiibtinimo. Marka waa Talyaaniga oo kale waa ciyaari doonaan, laakiin Sweden iyo maxaa kuwa laga daawado iyaga Mondial dunida ciyaaray. Guud ahaan xubinteenna waa naga intaa.